الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Puntland، Puntland.
Ciidamada Puntland oo cudud dhammaystiran adeegsanayay ayaa barqanimadii maanta si rasmiya ula wareegay gacan ku haynta magaalada Qandala oo maalmo ka hor ay haysteen koox yar oo taabacsan ururka Daacish. Qabashada magaalada Qandala ee dowladda Puntland ayaa hirgashay kadib markii ay ciidamada Puntland ka soo weerareen magaalada labada dhinac oo kale ah dhinaca badda iyo dhulka. Ciidankuna waxa ay gudaha magaalada galeen iyadoo aysan jirin wax iska caabin ah. Ciidanka badda Puntland ee loo yaqaan PMPF oo noqday ciidankii u horreeyey ee cagta dhiga magaalada Qandala ayaa iyagoo kooxo kooxa ah oo tababaran si xeeladaysanna dhinaca badda magaalada uga galay. Waxa ay durbadiiba baaritaano degdega ku sameeyeen qeybaha ay ka kooban tahay magaalada Qandala, iyagoona si guud ammaanka u xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa dhinaca dhulka sifeeyey oo xaqiijiyey ammaankeeda ciidamo isku dhafan oo ka kala tirsan daraawiishta Puntland, ciidanka xoogga Puntland ee loo yaqaan PSF iyo cutubyo kale oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, wasiirka qorsheynta Puntland Shire Xaaji Faarax, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland, gudoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Gallan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Puntland. Warbaahinta oo ay u suurto gashay inay goobjoog ka noqdaan qabashada degmada Qandala ayaa waxaa la hadlay oo dagaalka khasaarihiisa iyo guushiisaba u faahfaahiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa oo hormuudka u ahaa gacan qabashada degmada taariikhiga ee Qandala, halka uu wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo qabashada degmada Qandala kadib tegey oo u hambaliyeeyey ciidamada Puntland iyo saraakiishii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee hogaaminayay qabashada degmadaasi.
Degmada Qandala oo kooxda Daacish ay muxuu ahayde in muddo ah ay halkan haysatay, howlgal soo bilowday 26-kii bishii hore baanu soo qaadnay. Howlgalkaa wuxuu ku soo gabagaboobay maanta 2:14 inaannu soo gallo muxuu ahayde degmada Qandala oo aanu ka safayno muxuu ahayde argagixisada haysay. Sida muxuu ahayde war-saxaafadeed hore baad ku maqasheen, 30 ninna waa ka dhinteen, 35na waa dhaawac. Dhaawac aanu hayno iyo maxaabiis ma jirto. Sababtu waxay tahay de dhaawacba ma yeeshaan, iyagaaba isgowraca markii muxuu ahayde ay dhaawaca gaaraan. Waxaanu ka qabannay 3 gaadiid ah oo aanu berri saxaafadda aanu soo muxuu ahayde soo bandhigi doonno oo aanu saxaafadda horkeeni doonno, iyo qalab aad u fara badan oo aan qof bini aadana maankiis aan gelayn. Waxaanu haynaa xogo dad badan oo la shaqayn jiray oo muxuu ahayde aad u fara badan xogtood oo muxuu ahayde ganacsi leh oo muxuu ahay siyaasiyiin leh oo cid kasta leh, xogihii iyo xiriirkoodii dhammaantoodna waa haynaa.
Waxaan leenahay shacabka ku soo noqda dalkiinni, guryuhuunni ku soo noqda, maqaaxyadiinni ku soo noqda, businesskiinni bilaaba, ganacsigiinni bilaaba, kalluunkiinni bilaaba oo shaqaysta baan idin leenahay. Aad baan idin soo dhowaynayaa oo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hawshaas aan maaragtay inaan dadka dejinona ma rabno inaan dib uga noqonno.
Waxaan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu u soo jeedinaynaa in ay garab istaagaan sistamyada dhulka ay joogaan ka jira, laguna garab siiyo sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada meel walba ay joogaan. Waxaan u malaynaya anigu keliya waxaan ahay mas-uulka keliya ee ka qayb galay hawsha tan isagoo oo aan sistamka jira xil u hayn. Waxayna caddaynaysaa inaannu tuuto gashanno oo aannu ku garab istaagno sistamka la dagaalanka argagixisada iyo Daacish. Waxay arrintaasi caddaynaysaa oo ay ka turjumaysaa bulshada ku dhaqan deegaanadan oo dhan sida ay ugu midaysan yihiin mid sistam ku jira iyo midaan sistam ku jirinba in meel looga soo wada jeedsado la dagaalanka argagixisada IS iyo kuwa la midka ah.
Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada Puntland qaybaheeda kala duwan oo run ahaantii 26-kii ee bishii lasoo dhaafay ka qayb bilaabay operationkan ama howlgalkan oo runtii lagu dabargoynayo ama lagu tirtirayo ururka Daacish la baxay, kuwaas oo runtii ku ah caqabad ku ah Puntland, Soomaaliya iyo adduunkaba. Aad ogtihiin sidii raggii iga horreeyaba sheegeen inay yihiin runtii caqabad rasmiya oo aanan la dhayalsan karin, indhahana laga xiran karin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ee safarkii aan ku soo galay ilaa 26-kii ilaa maanta oo 5 lasoo dabriray inay hawshii meeshaa ka dhacday ahayd mid muddo gaaban lagu gaarsiiyey dhaawac aad iyo aad u ah oo dhib weyn u soo gaadhay, agab badan oo fara badan oo ka mid yihiin saddexdii gaari oo u adeegayay oo raashinka iyo agabka kaleeto u geynayay buurahaas ee ka degmada Qandala ka tirsan in iyagana gacanta lagu dhigay, lana sidii raggii hore sheegeenna La soo bandhigi doono.
Mas-uuliyiintii runtii la socotay intaasoo maalmood kula jirtay buuraha, wasiirada iyo muxuu ahaa guddoomiyeyaasha iyo dhammaantood, waxaan leeyahay aad baan idinka mahadinaynaa. Dee waa la kowsada farxadda, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan la kowsado muxuu ahaa daqiiqadii ugu dambeeyey dee magaalada muxuu ahaa ayadoo xor aan imaado. Markaygii ugu horreysay inay tahay taariikhii aan soo istaago, marka muxuu ahaa maalin farxad iyo reereen ay ka muuqato oo taariikhda gelayso inaan qayb ka ahaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay muxuu ahaa cadowgaasna insha Allah Abdullaahi waa jabayaa, laakiin waxaan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan muslimiin iyo Soomaali dhammaantoodba inay ka digtoonaadaan muxuu ahaa inxiraafka iyo cid walba muxuu ahaa runtii u keenayso diintooda iyo dadkooda dhibka, inay u istaagaan, isu garab istaagaan. Soo gudoomiye galan u sheegay, cid walba aan loo kala harin, cid xil haysay, cid aan haynba. Waa muhiimaddu waxay markay iskugu soo kaagalo gurigaada lagugu imaado waa inaa ilaalsataa.
BMBF waa burmadkii dalko, badda iyo bariba waa ku baahsanahay, Suguure iyo burihii Galgala, ciidan baa xadlo burmada u jira, waa idin bognaye allow idin bogsi.
Maxamed Xirsi Jabra, Puntland TV, degmada Qandala ee gobolka Bari.